Waxaa la qaaday in tii shuurada la bilaabo oo la yidhaahdo taladii aynu wadaagno oo xisbiyo badan ha la furo oo ha loo tartamo, dabeetana kolba ciddii codka u bataa ha socoto. Alxamdu lilaah, iyadoona ictiraaf la helin, iyadoo waxay ogteen dhibaatooyin inoo yaallaan, iyadoo dhibaatooyinka aynu marayno, waxaa adduunka o dhami la yaaban yahay oo Ilaahay mahadi oo Ilaahayna karsiiyey awoodda malihine inaynu shan toddoba doorasho samayno oo lagu kala baxa col hal iyo hal qof oo aanay gaadhin dowladaha Afrika badan ee la ictiraafsanya dhaqaalaha badan haysta. Waynu isku bogaadinaynaa, waynu u dhammayn xisbiyada tartamaya iyo dadka xisbiyada ku jira iyo xisbiyadu waa tala wadaagii, waa shuura, lama kala laha, lama kala xigo. Bal qaranka intaa leego la doonaya la jiheeya miyuu bulaan yaraanaya markaa talada maraysa? Xisbiyadu markaa markay buuqayaan, dadka wadaana col maaha, dadka footeynayaana col maaha, laakiin wax waliba way koraan, wax waliba way koraan. Xisbiyadu way inagu cusub yihiin, dhaqankeenna maaha. Waxaynu ka soo qaadannaa oo inooga horreeyey oo dhallinyaradeenna inta badan ku dayataa oo kutub ka qoray. Innagu waxba kama inaan qoray xisbiyada, awyaasheen kamay mahmaahin, may aqoonin, gabayadeenna kuma jirto, mahmaaheenna kuma jirto xisbiyo, qabaa'il baa ku jira. Marka xisbiyadii oynu ka maarmoyno markaynu qabaa'ilkii ka weynaanaynu farabadannay, malihin waayo aragnimo dhallinyaradii iminka bilowdadka bilaabay aynu ku xakamayn karno. Maxaa ku darsamay? Dadkay ka soo farcantay xisbiyadaha iyo hanaankaa badan isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Nimankay ka soo farcameen isku diin ma nihin oo isagoo wada dhaqaano. Carruurteennii oo waxaa aragtay dhallinyaradeennii oo baha la yidhaahdo war baahin oo qof walba jeebkuu sito oo ay saa waxu soo daynayaan ayaa inoo dhex raacay xisbiyadii. Dabeetana sidaynu u doonayno taladeennii iyo dhaqankeennii inaynu u wadano iyo shaydaanidda dhex yaacaysa ayaa ina Qasa marar badan. Ma jirto meel isku xayn karta labada dhaqan oon inaga ahayn oo ka soo baxdo Afrikii. Waxaa dhacda marka mikrofoonada lasoo fadhiista ee la hadlaayo waynu taraaraa, markaasaa weliba dee sooladu dhaqanka way isyar maagmaagtaaye. Waxa ku soo horreysay oo hawshii hore galay ila qoladii tala aqoonka iyo dowladda ahayd, dowlad aqoonka ahayd ee garaadada dhaadheer iyo talooyinka lahayd harta waa naga yar haris, waa naga yar gaabiseene, oo arrintaa waa nagu yar baylahayseene. Waxay ku soo dayseen qoladayadii loo yaqaano hadalka badan iyo dilaalka iyo malaalka, oo markay hadlayaan waxay doonaan sii daaya. Markaasaa markaa mikrofoonka ka hadlayaan labadii saaxiibka ahaa, labadii kaxishoolaha, caaqilkii, suldaankii, aqoon-yahankii, sheekhkii, kii siyaasiga, mikrofoonka kala soo bastaabay wax waddaa ka qaadaya. Markaasaa ummadda afsoomaaliya ka ashaaban la yaabtaa, tiraa wallaahi kuwani maanta waa isku go'ayaan. Markaasaa adina tidhahdaa war mukuwaasaynu u tagnaa, waxaasay walaaqayaane. War walaaqaasaa dowladda lagu dhisayaa, ogaada, waxa ay walaaqayaan baa dowladda lagu dhisayaaye. Waxaasi waa la baran doonaa, way sasaxaysaaye. Ha is odhaneen nimanka waxaa iyaga waxaa isku leh, mukuwaasaynu faraha la galnaa. Waa la gelaysaanoo iyagana waa toosinaysaan, qarankana waynu ku dhisanaynaa, waana sida quraynu isku raaci karayna.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.